Madashan fadhiya, culimada, cuqaasha iyo jamaca fadhiyo dhan, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka ee qaaliga ah. Faassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan doonayaa inaan xusuusiyo macallimiinta ka qayb qaadatay tartankan, rag iyo dumarba, in Qur'aanku leeyahay mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasi oo ah in aayad kasta ood baratay ood xafiday, macnahayga aad fahantay, inay xujo kugu noqonayso. Marka waxaan hadalkeyganu ku soo koobi lahaa barashadaasi, aqoontaasi aynu raacinno, inaynu ku camal falno, inaynu awaamirta Qur'aanka aynu dadka farno, nawaahida Qur'aankana aynu dadka aynu ka nahayno, innaguna aynu noqonno mithaal nool akhlaaqiyaadkii Qur'aanka iyo shareecadii Qur'aanka. Habeenkii markay dadku hurdaan, qofka xaafidka waa in lagu garto inuu soo jeedo. Maalintii markay qoslayaanna waa in lagu garto inuu murugaysan yahay. Marka waxaan ku dardaari lahaa inaad akhridaan kitaabka cadiimka Imaam Nawawi qoray, inaad akhrisataan Atibyaan Aadaab Xamalat Alqur'aan. Waa kitaab aad iyo aad u wanaagsan oo kugu dhiirinaya aadaabta iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka qaari Qur'aanka xaafidka ah, weliba inuu ku camal falo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Gooban ka bixiyo tafsiirka ama qeybta tafsiirka, qaab nooceeya ayay ardaydu ku tartamayeen. Horta tartankan sanad wada dhegeysananay oon ka wada dhegeysanay fadilata Sheekh Xasan Jaabir, waa tartan mucalimiinta iyo mucalimaadka u gooniya. Mucalimiinta madaarista iyo mucalimaadka ayaa ka qayb gala. Badanaa mucalimiinta iyo mucalimaadku waxay ka qayb gelayaanna waa inay ka duwanaadaan waxa ay ardaydeenna dee caadiga ah ee magaalada tartamada lagu qabto ay ku tartamayaan. Waa in ka macalimiintu uu ka duwanaadaa oo wax kala dheeraadaa tartanada kale. Taa iyadoo laga duulayo ayaa qismigan lagu soo daray tafsiirka ah. Horey wuxuu u lahaa musaabaqadu waxay u lahayd qismi tajwiida oo nadariya, laakiin tafsiirkii ayaa hadda noqday qismi isna baahidiisa ay u baahan yihiin macalimiintu, oo isna dee maadaama oo ay yihiin dad macalimiin ah oo ummaddii wax usii gudbinaya, laga maarmaan ay tahay tafsiirkiina inay jaanibkaa cinaayeeyaan. Tafsiirka waxaa muctamad aynu ka muctamad amba aan ictimaadnay oo kitaabka muctamadkeenu qaadanay uu yahay waa Asiraaj fi Bayaani Ghariibi Alqur'aan, oo badanaa musaabaqaadka duwaligana la qaato lana ictimaado. Sanadii hore waxaa lagu tartamayey tafsiirka qismiga juz camo oo qura amba juz camo oo qura unbay arday ama macalimiinta ama macalimaadka ay ku tartamayeen. Sanadkan waxaanu doonaynay inaanu markii hore saddex jis oo cusub kusoo darno, se laakiin waxaanu sornay jiskii ay hore ugu tartameen un laba jis ha loogu daro. Marka jis Qad Samic iyo jis Tabaarik iyo jis Cama, saddexdaa jis ayay ku tartamayeen qismiga tafsiirka. Tasfiyaad awaliya ayuu tartanku markii hore uu lahaa, tasfiyaad nihaa'iyana markii dambe ayaa la galay, amba aan dhehe finalka ardaydii usoo gudubtayna tartan labaad bay galeen. Labada qismiba tafsiirku waa la socday. Shan su'aalood ayaana qof waloo tartamayey la weydiinayey, oo min suurati Almujaadala ilaa suuradda Annaas ay ugu dambayso, oo intaa u dhexaysa ayaa laga soo weydiinayey. Xaqiiqatan macalimiintu waxaad moodaa sanadkii hore aad iyo aad ayay u dhaameen oo isbeddel weyn ayaa ka muuqday. Bale labadii tasfiye ay kala galeen, oo tasfiyadii aweligiina ay sabtidii ahayd, nihaa'igiina uu axaddii ay ahayd, farqi weyn baa u dhexeeyey oo waxaad dareemaysay in ay aada u soo diyaariyeen. Taana waxaa ka cad in musaabaqadu qismiga tafsiirkii uu hana qaaday oo si fiicanna uu u noqday qismi muxuuha dhiirigelin u noqdo macalimiinta iyo macalimaadka oo ayna kusoo talagalaan sanawiyan. Insha Allah sanawaadka soo socdana waxaanu isku dayaynaa in fii kulli sana saddexdaa jiz lagu tartamo oo kolba saddex jiz oo cusub lagu soo daro insha Allahu tacaala. Inahaasunbay kelmaddeedu ay daaran tahay oonan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.